Dadkeena inaan difaacano iyo danaheena innagaa laynaga rabaa. Ummad kukaajan inuu aqaan umana taagdarin, ugumana hoosayno, innagaa ugu dhul weyn, ugu khayraad badan.
Waa guul weyn ururka xaqudirirka ONLF oo ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa. Ururka xaqudirirka ONLF oo ku dhawaaqay in ay ka goosanayaan Itoobiya dhulkooda haddii Abiy Axmed uu isku dayo damaciisa guracan. Abiy Axmed oo bilaabay qorshe qasab ah iyo shir lagula wareegayo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, xilli lacagihii ugu badnaa u adeegsanaya shakhsiyaad kala shaqaynaya, isaga oo doonaya ka hor shirka 26-ka ee ONLF in uu meel mariyo qorshahan guracan iyo damaca waalan ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu gacangelinaya qowmiyadiisa Oromiya, xilli uu meel marinaya maab lagula wareegayo dhulka iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo xilli hore ay soo bandhigeen qorshahan iyo sirta culus ONLF. Ururka xaqudirirka ONLF oo war degdega ka soo saaray qorshaha Abiy Axmed iyo shirka uu wado iyo go'aanadii ugu dambeeyey, xilli ay ku dhawaaqeenna in haddii Itoobiya oo gebi ahaanba ay burburayso iyo haddii inta Itoobiya ee gaalada ay soo muslimayaanna in marnaba uusan shaqayn karin qorshaha Abiy Axmed iyo damaca guracan ee uu ku doonayo in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ku meel mariyo maab lagu sheegay in uu yahay maamulka Oromiya oo loo gacangelinayo ama la hoosgeynayo, taasi oo gebi ahaanba ay ka soo saareen go'aano culus. Tani ayaa ah go'aankii ugu weynaa ee hordhaca iyo sidoo kale warkii ugu naxdinta badnaa ee Abiy Axmed uu la kulmayo, taasi oo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ka farxiyey go'aanka weyn ee ka soo yeeray ururka xaqudirirka ah ee ururweynaha ONLF oo ku dhawaaqay tallaabooyinka iyo qorshaha uu doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo gebi ahaanba ay ka soo saareen go'aano iyo tallaabo culus oo ay ku sheegeen in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid markaasi si gooniya uga madax bannaan, taasi oo gebi ahaanba aysan marnaba hoos geyn karin damaca iyo qorshaha Abiy Axmed uu doonayo, sidoo kalena uu xilligan si gaara uga shaqaynayo. Abiy Axmed ayaa qowmiyadiisa Oromiya, si gaara maamulka Oromiya, doonaya inuu hoosgeeyo magaalooyin badan oo qeyb ka tahay magaalada Jigjiga iyo dhul kale, iyaga oo go'aankan culus ka soo saaray waxa uu dhignaa sida tan.
Horta maabka Soomaalida iyo magacooda iyo caasimadooda iyo yaa la bedeli karaa? Maabka Soomaalida iyo caasimadooda iyo magacooda la bedeli hawl sahlan ma aha. Haddii far la saarana waxa ka dhaca way arki doonaan. Haba ka yaabin, meelaha lama taabtaanka ay ka mid tahay. Ilama aha dadkeena qaar badan baa lagu abaabulaa oo la waxeeyaa, waan cadhaysanaha oo way jirtaa, laakiin kukaajan inuu aqaan. Waxaa timid dastuurka, soo ma aha? Dastuurka qowmiyado badan baa dood ka qaba oo dagaal ka qaba oo waardiya laga hayaa. Hadday dhahaan waan bedelaynaa, barta miiska ay ku dhuraan baan kula dhuraynaa. Maxay samayn? Maxay bedelayaan? Ma federaalkay bedelayaan? Meeshay ka geli lahayn baa la rabaa. Annagu confederation baan rabnaa, federaal ba nama anfacayo, confederation baan rabnaa, sababtoo ah kii u dambeeyey Oromada hadda, maamulka Oromadana hadda inuu na dul saaraaduu doonayaa. 120 sana Abasiniya na dul saareyd. Marka waar adeerow, tunka ku wadi mayna Itoobiya hadday tiraahdo federaalkaanu laali oo unitary system baanu samayn oo annagaa idinle waxna lahaan karaya oon Ilaahay ahayn iyo rabitaankanaga iyo madax banaanidanada ma jiro. Hadduu cirku dilaaci iyo hadduu dhulku dilaaci iyo haddii muxuu ahaay qaar kufri hayaan iyo hadday qaar Soomaalinimada inkirahayaan, ma jirtaan ku uri. Laa Abiye walaa aniga walaa cid kale oo ka hortegi karta muxuu ahaay inaan ismaamullo oon calan lahaano oon xagga xorriyadda iyo awoodda usii soconno, wax naga hor joogsan karaa ma jiro. Marka dastuurka Itoobiya bal waanu taagannahay miiska doodahana, waanu imanaynay, waxaanu ka sheeganaynay muxuu ahaa inaanu rabno confederation. Kolka ha keenaan afhayeenka Itoobiya ee kolba wax iskaga hadlaya bahalka, I don't care. Laakiin haddii miiska la keeno waxbaa la bedeli, siduu danteena u waafaqun baan arkaynaa. Waxaan ahayn oo dhan laad baan ku dhufayna. Waana isdifaaci karaa, waana ka doodi karaa, umana taagdarin, ugumana hoosayno, uguna hoosayn mayno. Marka dee dadkeena inaan difaacanno iyo danaheena innagaa laynaga rabaa. Ummad waliba Itoobiya iyadaa xadhkeeda xidxidhatay oo qadha isku haysa. Waan nasannahay, waan fiicannahay.
Danaheena ilaashanaynaa. Ilaa iyo hadda aad laynooguma tumanin. Wixii nagu gafana waan diidaynaa. Magac la bedelay iyo dhulkeena wax laga bedelay iyo maabkeena wax laga bedelay iyo red lineska ka mid yihiin. Ethiopia hardan ka socda weeyaan, isbeddel baa ka socda Ethiopia. Waxaa la leeyahay Ethiopia national dialogue waa inuu dhaco. Waan ka qayb qaadanaynaa. Miiska waxaan saaraynaa confederation. War sida wax loo qaybiyo kuma qanacsan, afka laguma hadlo kuma qanacsan, taariikhdan meesha laga sheegay kuma qanacsan, identitygan waxba kuma lihin, horumarintan waxba kuma. Yes, annagaa ugu dhul weyn, ugu khayraad badan. Saddex dal baanu deris lanahay, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya. Ummado saddex tuulo degan oo gudaha ah yaa nolol iyo horumar ka dhergay. Annagana magaalooyinka nagii biyo male, Jigjiga biyo ma laha. Then inaan miiska keenno weeye, runta inaan sheegno weeye, dareenkeenna dhiibka ah ee gudaha ku jira inaan keenno weeye, ama ha laynagu naco ama ha laynagu jeclaadee, intii inoo doon inoogu jirta weeye. Marka inaan miiska soo saarno weeye, inaan confederaal dalbano weeye, dib in laynooga joogsado inaan dalbano weeye. Go'aamada Ethiopia kolba qola gaadhaysa, kola Tigree noo gaadhay, kola Oromo, kola Axmaar soo gaadhay, naloo yeedhinayo, haddaana waxba ku yeelan inaan ka baxayno weeye. No sign ma noqonayna annagu. Ethiopia qolaa tiri waa maroodi oo maroodiga inaad maarata iskaga dhex taalla ya maroodiga sayntiis xaarku sii mara noqon maynaan ku uri. Marka waa inaan miiska keeno weeye, dhalinyarada Soomaaliyeedna keenta weeye, aqoon-yahanka keenaan weeye, kilalku inuu keeno weeye, ONLF inay keento weeye, qurba joogteena inay keento weeye, inaan yoolkaa wada toogana weeye. Insha Allah waan gudbinaynaa. Maxaad u dalba weydeen aaya ka talin iyo afti iyo bahashi iyo? Horta we are right direction, moogta directionka saxa ku soconaa. Waxa weeye dabarada maamulkeena iyo muxuu ahaay gaabintiisa inay yaraato weeye, inaan horey u soconno weeye, awoodda ismaamulka inay xoogeysato weeye, midnimada dadka inuu xoogeysto weeye, xadhkaha ku xidhxidhan ee federaalka ah ee dadka halka meel lagu dul hayo inay sii dabcaan weeye. Marka we are right direction, maaragtay, waxaan u soconnaa jihadii aynu doonaynay baan u soconnaa. Marka way imanaysaa waxaan u baahannahay. Maanta meeshaan joogno meel ka fiican aan usii soconnana u baahannahay. Maamulkaasana ku ka xoog badan, spaceka uu haysto ku kasii ballaadhan, difaaca iyo ilaashimaha danaheenna inay sidan kasii xoog badnaato. Xaggaa inaan u soconnaa laynaga rabaa, inaan guul keennaa laynaga rabaa, inaan caatifadeenna iyo laablakaceenna keliya raalli gelino lagama rabo. Marka markaad akhrido, isla akhrido, muxuu ahaa, qiraa'aadka iyo jaantusiyada iyo garaafiyada si ay isu sawirayaan, jiha saxaan u soconnaa. 6daas sano dib maynaan u noqonin meesha ummado badan ay dib u noqdeen. Hore baan u soconnay, Soomaalinimada hore u socota, neeshinimada iyo isku xidhka iyo difaaceenna iyo isbarashada dadkeenna iyo isku soohideenna hore u socotay. Xadhkihii nagu xidhnaa baa hoos sii dhacay. Marka waan fiicannahay. Marka saacaddii loo baahnaa markay gaadho unbaa fiican go'aankeeda saxa inaad qaadato. Marka wakti inagama tegin, degdega badan iyo caatifada badan aan iska dayno. Xubinkii kale wuxuu yidhi dabinkaad sagaaro dhigatay hadduu bixid ku dhaco. Waxaa la yidhi nin ugaarsato oo Soomaaliya baa sagaaro u dhigto bixid ku jiro ugu yimido, tan uma baana dhiganin buu yidhi. Marka annaga weel siyaasi ah oo aaya ka talin oo xuquuq oo ismaamulid oo madax bannaani oo fara badan oo jiritaanka iyo ummadnimada iyo neeshinimada wax badan bay ka kooban tahay. Madax bannaanida keliya maaha, calanka keliya maaha, administration keliya maaha, afka keliya maaha, diinta keliya maaha, ismaamulidda keliya maaha, maxkamadaha iyo amniga iyo boqol wax bay ka kooban tahay. Marka weelkaas dhan baan tolana, wixii kusoo dhacaba waan rabnaa, ama maroodi ha noqdo, ama sagaaro ha noqoto, ama hal caano badan ha noqoto, ama aan ri ku lisno. Subag weel ku daatay sina uma xumaado. Waxa weeye ONLF waa la bartay mawaaqifteeda, waa kow. Waxaaban dad gobonimo doon oo na aaminsan iyo dad gaalo noo haysta oo Soomaaliya baa jirayba. Dad Soomaali ahoo qumaanta Ethiopia intay jib u gelisay inaan shaytaan nahay, inaanu argagixisan nahay, inaanu bahalkii nahay, inaanu kan nahay, laga gaday baaba jiray moogta. Waay waxaas waa wuu maydhmay, waa qodob.
ONLF iyo mawaaqifteeda iyo taariikhdeeda iyo ashkhaasteeda iyo culturekeedana waa la bartay, waa qodob kale. Soomaalidiina way isbartay, way nasatay, min Mooyaale ilaa Dawanle dad isbartay oo isku xidhan oo walaalaha oo iska warhayay noqdeen. Qodobka kale ee noo suuragelay waxaa weeye cabsidii iyo saskii iyo xadhiggii. Soomaalidiina waa isbaratay oo cabsidii way ka baday, oo dhulkooda iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo hardanka ummadaha kale iyo deris riixa iyo qoqoba riixa iyo go'aamada iyo waxyaabaha saamaynta ku leh iyo waxa Geeska Afrika ka dhacaya iyo danahooda isla akhriyaanba oo maaragtay ay la haystaan. Marka meeshaan la rabnana waxay ahayd dadkanaga inaan isku afbanaanaano, isku sanbanaanaano, isla hadli karro, kow, fariintanadana u gudbin karro, iyaguna ay wada hadli karaan, indhaha cadowga iyo burhkan lala dhacayana uu ka joogsado. Marka arrimahaas way hirgaleen, dibna maanaan u noqonin. Inaanaan dagaalamin baa ka fiicna inaan dagaalano 5 6dii sano. Way nasteen dadkii, way isbarteen, way isjeclaadeen, way isku sohmeen, dhulkooday barteen, dadkooday barteen, ONLF bay barteen, iyagii baa isbartay, Etoobiyay barteen. Good waayo arag waxa wax 50 sano lagu qabto yaa 5 sano noo qabsoomay oo aada u fiican. Marxalad fiicanna waan maraynaa. Hadday waalatana annagunbaa u miyir qabayna, hadday wareertana annagunbaa ugu fiicnaanayna.